لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 200aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad ee Suurat Lisraa. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay maqaamka nebiga lagu soo bixinayo uu ku shafeeci doono iyo ducadii nebiga leere ku ducayso in Ilaahay Madiine uu ku geliyo gelin wanaagsan, Makana uu kaa saaro bixitaan wanaagsan. Halkan wuxuu Ilaahay nooga sheegayaa islaamka haddii uu yimaado iyo xaqu baadilku inuu baaba'o. Waqul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, jaa alxaqu, xaqi ayaa yimid, waa islaamka, diintii islaamkaa timid. Wazahaqa albaatilu, baadilkiina waa buray, waa zuulay. Baadilkii oo gaalnimadkiina waa baaba-ay. Maxaa yeelay ina albaatila, baadilku, kaana wuxuu ahaaday zahuuqa, mid oo zuulaya oo baaba-aya ayuu ahaaday. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka qabsaday, hareeraheeda waxaa ku yaalay 360 sanam ayaa ku taalay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inta qaatay ul uu ku mudaya asnaamtii, markaasuu wuxuu lahaa iyadoo gacantiisa ku jirta qorigii, zahaqa jaa alxaqu wazahaqa albaatil. Markaas ayay daadato, jajabta iyadii dhameed waa daadatay. Marka haddii islaamku uu yimaado, macnaha dadka islaamka hadday toosaan, xaqi la jahraan, siduu ahaa ugu dhaqmaan, asagaa ka sarreynaya wax kaloo dhan. Waayahay, wanunazilu, qur-aankii haddana ammaantiisa, wanunazilu waan soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa waxaan kasoo dejinaynaa, maa qur'aan huwa asagu shifaaun caafimaad ah, waraxmatun naxariis ah, lilmu'miniina, mu'miniintana naxariis u ah. Walaa yaziidu aldaalimiina, dadka daalimiinta ahoo gaaloobay qur-aanku uma kordhiyo ilaa khasaara, khasaare waxa ahayn uma kordhiyo. Ilahay wuxuu leeyay qur-aanka waxaan soo dejinaa qeyb caafimaad ah iyo naxariis ah. Qur-aanku waa caafimaad. Waxa weye waa tii Abu Saciid Alkhudri uu ninkii boqorkaa la qarinay faatixada ku akri jiray. Waa naxariis qur-aanku, laakiin muuminiintu caafimaad iyo naxariis u yahay. Dadka dhaalimiinta ah oo gaalada ah ayaga wuxuu u kordhinayaa khasaaro, maxaa yeelay way kusii kufrinayaan, kufri kale ay sii korsanayaan. Markay qur-aanka arkaanba kufrigoodii ay kufri kale kusii darsanayaan, ilaa qur-aankay beeninayaan. Wa idaa ancamnaa, ilahay wuxuu sheegaya qofka loo nicmeeyey iyo jisaarka hadduu noqdo waxa farqi udhexeeya. Wa idaa ancamnaa, markii aan nicmayno, cala alinsaani, bini aadamkii gaalka ah markaan u nicmayno, acrada waa jeestaa oo shukrigii iyo mahadnaqii iyo dikrigii Ilaahay oo dhan uu ka jeestaa. Wanaa waana fogeeyaa, bijaanibihi dhinaciisa ayuu fogeeyaahoo, yacni meel waa kibr ah, waa kibr, xaraga kibr. Wanaa wuu fogeeyaa bijaanibihi dhinaciiso, xaraga kibir iyuu u socdaa. Ninkii shalay baahnaa miskiinka faqiirka ah ma aha. Waidaa masahu, markii uu taabto, asharu, dhibaatadii markay taabato, kaana wuxuu ahaaday ya-uusan mid quusasho badan, quusta khayr adduunya khayr aakhira, wax kasta ka quusta, wax kasta uu ka quusanaya. Marka hore barwaaqada yar uu helana kibirka iyo xaraga kibirka iyo isla weynanka, waxa weye waa qof kibir badan. Haddii wax yaroo dhiba soo gaaraan, dhib yar hadduu soo gaarana waa quusta. Waayahay, qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed how, kullun mid kasta oo annaga muuminiinta ah iyo adinka gaalada ka midaba, yacmalu wuu camal falayaa, aakhira iyo camalkiisa adduunya buu samaynayaa, calaa shaakilatihi, qaabkiisa iyo wadadiisu ku camal falaya, wadadiisa iyo qaabkiisa iyo hanaankiisa. Yahuudi haddaad tirahdeen waa saxana, sidiina ku dhaqma. Masiixiyiin haddaad tiraheen waa saxana, sidiina ku dhaqma.
Annaga islaama sideenan ku dhaqmayna, xaqiiqada hadhow baa Ilahay kala cadday doona. Qul waxaa tiraa kullukum kullun dhammaan oo annagii idinkay ka mid ah yacmal wuu camal falaya, wuu shaqaynayaa calaa shaakilatihi wadadiisa iyo qaabka uu yahay uu ku shaqaynaya. Fa rabbukum rabbigiina aclamu og biman ruux huwa asagu ahdaa hanuun badan sabiilan wada ahaan. Allihiin ayaa og cidda maaragtay hanuunka badan. Hadda Ilaahayna waa caddeeyo islaamkaa hanuun badan, taas alla waa caddeeyey jala jalaaluhu. Fa rabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiilan, cidda hanuunka badan alla og waa caddeeye Allahs. Markaas qofka alla ogo, yacni ciddii hanuun badanna alla waa ka ajar siinayaa, ciddii hanuunka ag martana alla wuu ciqaabaya wey macnaheedu. Ciddii ag martana alla wuu ciqaabaya. Aayaddan aan gelayno, nimankii yahuuddii ayaa Qurayshtii waxay u soo dhiibeen su'aalo, waxay yidhahdeen Maxamed su'aashaan weydiiyey hadduu xaq sheegayo, ruuxda weydiiya. Waxaad samaysaana yidhaaheen ruuxda weydiiya bal inuu ka jawaabo. Markaasaa Ilahay wuxuu ley wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan xabiibka Maxamed ahow can iruuxi, ruuxda ayay wax kaa weydiinayaan, ruuxda waxa la yidhaahdo ayay wax kaa weydiinayaan oo ayaguba isa cilmi ulahayn. Waa yahay, qul waxaa ku tiraa ayaga adigoo u jawaabaya alruuxu ruuxdii min amri rabbii, rabbigay arrintiisa ka mid tahay. Ruuxda marka la qaadayo sida ay tahay Ilaahay wuxuu la gooni yahay wey, cid ogaa kartaahi ma jirto. Alruuxu min amri rabbii, ruuxdu waxay ahaatay Allaha arrinta, yani arrinta alle u gaarka ah ee cid kale aysan ogeyn ayay ka mid tahay. Waa yahay, wamaa uutiitum adinkana la idinma siin min alcilmi, cilmiga iyo aqoonta xaggeeda ilaa qaliila, wax yar mahane. Cilmiga iyo waxa la idin baroo dhan haddii Ilaahay cilmigiisa loo bandhigo wax yar aad taqaanin. Ilaahay hadda ruuxda wax sheegi kara iyo qofkay ka baxda cid say uga baxayda ujeedaysa iyo cid soo celi karta iyo cid wax ka qaban karta ma jiro. Wamaa uutiitum adinkana laydinma siin min alcilmi xagga aqoonta ilaa qaliila, wax yar mahana wax kale laydinma siin. Cilmiga laydin siiyo dhan wax yar wey. Waaya Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankan haddaan doonno waa la tegi lahayn, wala in shi'naa haddaan doonno lanadhabanna waan la tegi lahayn biladii kii awxaynaa aan waxyoona ilayka adig ku waxyoono, waxyigan aan ku waxyoono qur-aanka ah xabiibka Maxamedow, haddii aan doonno asaga dhanba waa qaadan lahayn. Uma intaa kabacdi laa tajidu ma helaysid laka adiga naftaada uma helaysid bihi qur-aankii aan la tagnay calaynaa korkeena wakiilan mid la cuskadoo naga soo celi kara. Marka waxa weeye waa fadliga Ilaahay waxaan kugu daynay qur-aanka dhan waa qaadan karna. Walain shi'na haddii aan doonno lanadhabana waan la tegi lahayn biladii kii awxayna aan waxyoono, qur-aankaan oo dhanba waa qaadan lahaynoo xataa quluubihiinaan ka tirtiri lahayn iyo kitaabada uu ku yaalo. Maalinka dambe waagu idiin baryi lahaa ayagoo cadcad haddaan doonno. Uma intaa kabacdi laa tajidu ma helaysid laka adiga naftaada uma helaysid bihi wixii aan qaadanay calaynaa korkeena wakiilan mid oo maaragtay wakiil ah oo la cuskado uma helaysid oo naga soo dhigi kara, cid naga soo celi karta uma helaysid. Maxaan u daynay? Ilaa laakiin qur-aanka waxaan u baaqi yeelno u daynay dhexdiina ugu daynay raxmatan naxariis darteedu min rabbika rabbiga xaggiis ka ahata. Ilaa abqaynaahu raxmatan min rabbika, naxariis rabbigaaga xaggiisa ka timid darteed aan qur-aankan u daynay. Ina fadlahu Ilaahay fadligiisa caleyka korkaaga uu ku kaana wuxuu ahdaa caleyka korkaaga kabiiran mid weyn. Fadliga Ilaahay kugu tafadulay Nabi Maxamedow waa mid weyn, qur-aankaanana ka mid ah, qur-aankan uu ku siiyey ayaa kamida halka qur-aanka kugu soo dejiye uu kugu tafadulay, maqaamulmaxmuud uu ku siiyey, qur-aankaanuu ku siiyey, wuu kuu daayey. Fadliga alle waa weyn korkaaga. Ina fadlahu alle fadligiisu kaana wuxuu ahaaday caleyka adiga Maxameda korkaaga kabiiran mid weyn. Qur-aankii haddaba ma lala imaan karaa haddii alla qaato? Dad miya qur-aan samayn kara? Maya. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, Lain ijtamacat alinsu, bini aadamku hadduu isu yimaado, iyo waljinu, jini oo dhan kulli hadday isku yimaadaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli hada kan alqur'aani, qur'aanka ah. Bini aadam oo dhan hadday isku yimaadaan oo ay yidhahdaan qur'aankan oo kalean keenayna, laa ya'tuuna, lama imaan karaan, bimithlihi, isagoo kale. Horaa loogu daala taas. Qul waxaa tihi xabiibka Maxamedow, lain ijtamacat alinsu, bini aadamku hadduu isu yimaado, iyo waljinu, jinigii, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli hada kan oo kale, alqur'aani, qur'aanka ah, qur'aankan oo kale inay la yimaadaan, xagga fasaaxada kula mida, xagga balaaqada kula mida, xagga dhinac walbaba kula mida, hadday damcaan inay la yimaadaan, laa ya'tuuna, lama imaan karaan oo ma keeni karaan, bimithlihi, asagoo kale weligood ma keeni karaan. Walow kaana bacduhum, barkood haba ahaado, libacdin, barka kale, dhahiira, mid caawiyo gacan siiya haba ahaadee, waxa weeye qur'aankan oo kale weligood ma keeni karaan. Waxaa lagu radina hadalkii ahaa law nashaau laqulnaa mithla hada. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxay rabaan ha qaatan, laakiin waxaa isku dayda waxay rabaan ha yidhaahdeen, laakiin iskuma dayi karaan in ay kan oo kale la yimaadaan. Laqulnaa mithla hada iyo warkaas waa sheeko xariir, waa been. Hadday damcaan qur'aankan oo kale kulli koonka o dhan intay isu yimaadaan inay sameeyaan, ma samayn karaan. Walaw kaana bacduhum libacdin dhahira, haba iscaawiyeen, ha isgarab istaageen, fusaxadood iyo bulaqadood iyo kulligood ha isu yimaadaan. Walaqad sarafnaa, waan gegedinay, linnaasi, dadka waan u gedgedinay, fii hada kan dhexdiisa, alqur'aani, qur'aanka, qur'aankan dhexdiisa dadka waa u gedgedinay, yani mathalan min kuli jinsin, tusaalayaal badan oo kala duwan ayaan kala gegedinay dadka siinay, tusaalayaal badan aan qur'aanka hadba dhinac ka soo gelinayna dadka. Walaqad sarafnaa, waan gedgedinay, linnaasi, dadka waxaan u gedgedinay oo siinay, fii hada kan dhexdiisa, alqur'aani, qur'aanka, min kuli mathalin, yani mathalan min jinsi kuli mathalin wey, min kuli mathalin, tusaale kasta xaggiisaan ka gedgedino, ay mathalan min jinsi kuli mathalin, tusaale ayaan siina oo tusaalayaashoo dhan xaggooda ka yimid, tusaalayaashoo dhan xaggooda ka yimid, liyataciduu, bal siday u waansamaan. Wax kastay u baahan yihiin tusaalaan ka siin, bal inay waansamaan. Fa abaa, waa uu diiday, akharunaasi, dadka intooda badan, ilaa kufuuran, gaalnimo maahane. Inta badan waxay doorteen jiisaarnimo iyo xaq oo la diido, xaqa oo la diiday doorteen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen markay diideen, su'aalo ilaa lix ku dhow oo madax adayg ah ay la yimaadeen nabiga weydiinayaan. U fiirsa su'aalahaas. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, lan nu'mina, ma rumay doono, laka, adiga kuma rumay doono Nebi Maxamedow, xataa tufajira, ilaa aad burqisid, lanaa, annaga aada noo soo burqisid, min al ardi, dhulka xaggiisa, yambuuca, il burqanaysa ilaa aad nooga soo burqisid. Hal midaan kugu rumay karnaa, ha yidhaahdeen, inaad dhulka il nooga soo burqisid oo biyo ay ka soo fatahmaan, caynan yanbac minha almaa inaad noo burqisid, taas lama helayo, shaqo kumala nabigu. Aw takuuna, ama inay ahaato, laka adiga, jannatun, beer oo min nakhiilin, timir ah, iyo wa cinabin, cinaba, oo fatufajira, aada soo burqisid, al anhaara, webiyaalkii, khilaalahaa, beertaas dhexdeeda aad ku soo burqisid, tafjiiran, burqin. Ha, waxay leeyihiin tii hore waxay ahayd dhulka ilaah nooga soo maaxato. Midda kale waxay leeyihiin ama adugu hantiilo noqo, nin beer weyn haysta oo timir iyo cinab, oo markaas webiyaashu ay ka soo dhex butaacaan, ka soo dhex saar webiyaal ka soo dhex butaacay, fatufajira al anhaara, webiyaasha aad soo butaacisid, khilaalahaa, beertii dhexdeed, tafjiiran, butaacin. Ayadana hawl nabiga u taala maha alayhi salaatu wasalaam. Aw amase tusqita asamaa, samadii aad soo ridid, kamaa zacamta, sidii aada sheegatayba, calaynaa, korkeena, kisafan, qayb qayb. Oo ilahi qur'aanka wuxuu ku sheegay inuu samada qayb qayb ugu soo ridi karo. Marka waxay yidhaha sidaa sheegatayba inaad samada nagu soo rido. Aw tusqita asamaa, ama samadii aad ridid, calaynaa kor, kamaa zacamta, sidaa hore u sheegatay, calaynaa, korkeena aad ku soo ridid, kisafan, ayadoo gabal gabal ah, cadcad ah. Waa su'aashii saddexaad. Aw ta'tiya, ama aad la timaadid, billaahi, ilaahay, iyo walmalaa'ikati, malaa'igtiiba, qabiilan, ayadoo la arkayo, ama aada ilaahay iyo malaa'igta annaga ujeednaba noo keentid. Waa dhib kaliya nimankan. Qabiila, ayadoo aan arkayno.
Ilaahay iyo malaa'igta haddaad la timaada ayadoo aan arkaynana waa wax kale. Aw yakuuna laka, ama adiga uu ku ahaado baytun guri oo min zukhrufin dahab ah, ama aaba haysatid guri dahab ah. Waxaa la rabaa inaan wax kugu raacnay leeyihin, nin madax oo wax lagu raacaa noqotay, guri dahaba aa haysatid. Aw yakuuna laka baytun min zukhrufin, ama guri dahaba aa haysatid. Waayahay, waa qodobkii shanaad. Kii lixaad, aw tarqa, ama aad kortid, fi samaai, samada dhexdeeda aad kortid. Haye, oo waxa weeye samada haddaa kortid weliba ha ku gaabsan intaas, walan nu'mina, mana rumay doono, liruqiyika, adiga koridaada ma rumay doono, xataa tunazila, ilaa aad soo dejisid, calaynaa, korkeenna aad ku soo dejisid, kitaaban kitaab, kitaabkaasoo naqra'uhu aan akrinayno. Kan u dambeeya waxa weye, waxay yidhahaan samada kor waa koray, kaa yeeli mayno. Haddaba suuratul Isra lagu jiraho aad korid noo sheegatay, waa inaad kortaa, haddana markaa kortid aad la timaadaa kitaab aan akrino. Marka koraydin aan ujeedno, haddana kitaab noo keeno. Ilaahay wuxuu leeyahay, intay su-aal soo weydiiyeen, dhulka il nooga butaaci, waxaad yeelataa beero cinab iyo timirho ila ka soo webiyaasha butaaci, samadii cadcad u soo daa, ilaah iyo malaa'igta keen, bayd dahaba yeelo, cerka kor oo maaragtay daruurta kitaab akrina keen. Lixdaas Ilaahay wuxuu yihi, qul, waxaa ku tira xabibka Maxamedow, subxaana rabbi, Rabbiga ayaa nazahan, xumaana o dhan ka nazahan, Rabbiga ayaa nazahan, waxaas o dhan wuu samayn karaa. Laakiin hal kuntu, miyaan ahay, ilaa basharan, bini aadam ma ahane, rasuulan rasuula, wax kale miyaan ba ahay? Anigu rasuula ahay, basharna ah, bashar oo rasuulaha ah. Waxa aad sheegaysaan shaqo kuma lihi, ilaahna ma ihi, malaa'igna ma ihi, wax aad shaqaba kuma lihiba, samaanan korin, dhulaanan burqin, waxa weeye waxaas gacantayda kuma jiraan. Anigu waxaan ahay bashar bini aadam ah, haddana rasuul ah aan ahay. Ha, saasuu jawaabta ku dhamaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegay Alle waxa u diiday nimankaani inay nabiga rumeeyaan. Markaasuu Alle wuxuu leeyahy, wamaa manaca annaasa, dadka kama hor istaagin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, waxa u diiday wax kale ma ahan, id jaa-ahum, markuu u yimid ayagii, alhudaa, hanuunku. Waxa u diiday inay rumeeyaan waxa weeye ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahan, wax kaloo hanuunka ka hor istaaga ma jirto. Bacatha Allahu, ilaahay wuu soo diray, basharan, bini aadam, rasuulan, rasuul ah. Ha, oo waxaa ka dhaadhacsan Ilaahay bini aadam rasuuluhu idiin soo diray, maxaana lakuu soo diray rasuul, malagna lakuu soo diray waa leeyahay caqli xumadooda. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaa-ahum, markuu u yimid, alhudaa, hanuunkii, ilaa an qaaluu, inay yidhahdeen ma ahan, bacatha Allahu, ilaahay wuu soo diray, basharan, qof bini aadama, rasuulan, rasuul ah. Taasaa u diiday iimaanka. Waxaa laleeyahay waa qaldantihiin. Sideedaba dhulka dadka jooga cid munaasabaa lasoo diraa. Hadda adinku bini aadamaa tihiin, bashar waxaan laydinma soo diri karo, malag isma keeni kartaan. Haddii waxaa laleeyahay aan qadarno dhulkan waxa jooga o dhan malaa'ig inay ahaa lahayn ee waxyiga loo soo diri lahaa, cidda ayagana loo soo diri lahaa malag kale u ahaa lahaa. Maxaa yeelay malaa'ig iyo jinnimo, malaa'ig iyo insi ma wada mucaamalo loo karaan. Marka waxaa laleeyahay in oo mar kastaba cid idin munaasaba la keenayo waa qasab, cidda dhulka joogta u munaasaba in la keenayo qasab wey. Markaasaa Ilahi wuxuu ley, qul, waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamedo, low kaana fi lardi, dhulka hadduu joogi lahaa, malaa'ikatun, malaa'iga dhulka hadday joogi lahayd, waxa dhulka joogaay hadday malaa'ig ahaa lahayn halka adinku ka joogtaan, malaa'igtaasoo yamshuuna, soconaya oo dhulka ku dul socda, malaa'igtaa mutma'iniina xaalayyihin kuwa xasilan, malaa'ig dhulka ku dul socda xasilan oo degan haddayba ahaa lahaayeen, lanazalnaa, waan soo deji lahayn, calayhim, korkooda, min asamaai, samada xaggeeda waxaan kasoo deji lahayn, malakan, malag, rasuulan, rasuul ah. Maxaa yeele malag rasuul waxaan usoo dejinayna waxa dhulka joogo waa malaa'ig, marka cid u munaasaba aan keeni lahayn. Adinku bini aadamaa tihiin, bini aadamaa idin munaasaba, basharaa idin munaasaba, Nabi Maxamed idin munaasaba, malagaan idin munaasab ahayn, jiniyaan idin munaasab ahayn, cid kaloo idin munaasab ma jirto. Qul waxaa tira, low kaana fi lardi, dhulka dhexdiisa hadduu ahaa lahaa, malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo yamshuuna, soconaya, mudma'iniina xaalihin kuwa deganoo xasilan, lanazalna, waan soo deji lahayn, calayhim, korkooda, Min asamaai samada xaggeeda waxaan ka soo deji lahayn malakan malag rasuula, rasuul ah, malagaasaa rasuul u ahaa lahaa. Maxaa yeele bini aadam islama shaqey karaan. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati beynii aniga iyo wa baynakum dhexdeena. Cid kaloo markhaati u baahana ma jirto. Xaqi waa idin gaarsiiyey, inaan run sheegaya isagaa og, wax kaloo ma jiraan. Inahu alla kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiira, mid oo hoos u og, basiira arkaya, korkoodaana arkaya. Inahu alla kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa wuxuu u ahaaday khabiira, mid baadin ogoo sirtooda hoos og, basiiran haddana arkayo wixii muuqdana arkaya. Waman yahdi llaahu, Ilaahay qofkuu hanuuniyo, fa huwa ruuxaasah almuhtadi hanuunsan, qofkaas hanuunsan. Waman yudlil, qofka alla lumiyana, falan tajida ma helaysid lahum dadkaas awliyaaa kuwo maaragtay ayaga saaxiib la ahoo cadaabka ka manciya, min duunihi Ilaahay ka sokay saaxiib la ah. Ha, qofka alla hanuuniyo isagaa hanuunsan, qofka alla baadiyeena cid kasta iyo ciidan kasta uma keeni kartid hanuunisa. Waman yudlil, qofka alla baadiye, falan tajida lahum dadkaas uma helaysid awliyaaa kuwa saaxiiba iyo awliye u aho, weli u ahoo arrimahooda u istaaga, min duunihi alla ka sokay uma helaysid. Wanaxshuruhum, dadkaas baadiyoobana waan soo kulminaynaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda korkoodaan ku soo kulminaynaa, ayagoo wejiyaalkooda lagu jiidayo ama ayagoo wejiyaalkooda ku socda, cumyan ayagoo indhala oo xaq iyo indhaba gab yihiin, wa bukman ayagoo afla, wa suman ayagoo dhagala. Maxaa yeeley markay adduunka joogeen ayay xaqi iska dhaga tireen, xaqi iska indha tireen, xaqi iska maqal tireen. Marka adduunyada waaba laga tirtirayba. Cumyan ayagoo indhala, bukman aragla, suman dhagala. Ma'waahum meesha hoyga u ahoy degayaanna jahanamu, jahanamo wey, halkaas saldhig u ah. Jazaauhu kulamaa khabad, markastoo ay danto, oo maxaa laga wadaa damidan? Markay lafahoodii iyo haraggoodii hore kala dhilqiso, ha, oo ay gaabiso, holaceedu yaraado, ayaan zidnahum u kordhinaynaa ayagii saciiran, holac, haragyaa loo cusbayno siinaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha, haraggi inta loo cusboonaysiya sii holcaysa. Allahu akbar, ilah na cadaabin. Kulamaa khabat, markastoo naartii jahanama ay danto, ay sii daciifayso oo maaragtay holaci yaraado, inta lafihii iyo haraggii hore dhilqisay, harag cusub iyo waxaa la siinayaa asagoo cusubaa laga soo dhigay, markaasaa la shidaya. Zidnaahum waan u kordhinaa saciira, huritaan naartaas ku huraya. Dhalika kaas oo naarta sidaas loogu cadaabayaa jazaauhum ayaga abaalmarkoodii, biannahum ayagu kafaruu inay gaaloobeen, biaayaatina aayadaheena inay ku gaaloobeen saas loogu cadaabaa. Inay aayadaheena ku gaaloobeen, biannahum kafaruu biaayaatina, aayadaheena inay ku kufriyeen darteed saas loogu cadaabaya. Oo waqaaluu ay yidhaahdeen aidaa waktigii kuna aan noqono cidaaman lafo iyo warufaatan bolol iyo burbur, ayna annaga miyaa lamabcuuthuuna nala soo bixinaya khalqan annagoo abuur ah, makhluuq jadiidan cusub. Markaan lafa noqono oo baaliyowno oo baaba'no miyaa nala soo bixinaya? Ilaahay wuxuu yihi nacam, waa laysoo bixinaya, markaas ayaa laysoo bixinaya. Waxaan soo marnay qul kunuu xijaaratan aw xadiida aw khalqan mima yakburu fi suduurikum. Ha, waataan soo marnay. Marka wuxuu yidhaahdeen, Alla wuxuu yidhi dalika kaasaa jazaahum abaalmarkiiniya, biannahum ay jazaahum abaalmarkoodii ah oo lagu jaazaynaya, ciqaabka lagu jaazaynaya naartaas, biannahum ayagu kafaruu inay gaaloobeen, biaayaatina aayadaheena ay ku kufriyeen ayaana saa loogu jaazaynaya. Oo waqaaluu ay yidhaahdeen aidaa markii kuna aan noqono cidaaman lafo iyo warufaatan bolol iyo baaliyow, wax baaliyoobay, aina annaga miyaa lamabcuuthuuna kuwa la soo bixinaya ah khalqan annagoo makhluuq ah jadiidan cusub, ha, miyaa nala soo bixinaya? Awalam yarow miyaysan arkayn ana Allaha Ilaahay aladii allahaasoo khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka abuuray, qaadirun inuu awoodo miyaysan arkayn ogeyn?
Calaa an yakhluqa inuu abuuro mithlahum ayagoo kale, dadkan oo inkiraya bachigii oo le Ilaahay nama soo celi karo, waxay arkaan in Ilaahay samaawaadka abuuray, in Ilaahay uu dhulalka abuuray. Allaha samaawaadkaas iyo dhulkaas weynanka badan abuuray, dadkan oo kale inuu hadhow abuuro inuu awoodo miyaysan ogeyn? Oo weliba waa kasii fududahoo ayagan hadda laftigooda markii hore abuurkoodu wuxuu ahaa bilow, laakiin marka dambe waa soo celin. Ha, waaba farsamo hore usii jirtayba, lafahoodii iyo dhacaankoodii iyo hadhow dabagebintiyaa laga soo noolaynayaa. Ilaahay waaba uga fududa tii horeba, ayadoo marka hore Ilaahay aysa culays ku ahayn, laakiin caqli ahaan marka la fiirsho shayga lasoo celinayaa ee hore farsamadiisa u jirtay waa ka fududya wax la bilaabayo. Ha, marka ayagaas oo kale ee dadka ah in Ilaahay abuuro miyuusan awoodin? Waa awooda Ilaahay, miyaysa ogeyn inuu Alla awoodo? Waa awooda. Wa jacala lahum, ayagana Allah inuu u yeelay miyaysa ogeyn nimankan gaalada iyo dadka dhanba, ajalan waqti inuu Alla u yeelay oo ay ku dhintaan iyo waqti lasoo bixinayo. Waqtigay ku dhimanayaanna waa loo sameeyey, waqtigii lasoo bixinayana waa loo sameeyey. Ajalkoo laa rayba fiih, waqti aan shaki ku jirin dhicitaankiisa. Waqtiga dhimashadana shaki kuma jiro, waa la yaqaanaa, Ilaah agtiisa waa xaqiiqo la ogyahay. Waqtiga soo bixintana shaki kuma jiro. Fa aba adhaalimuuna, dadkii daalimiinta oo gaalada ahi waa diideen, ilaa kufuura, diidmo iyo kufri iyo jisaarnimo ma ahane wax kale waa ay diideen. Waa si cad ay u inkireen, si cad ayay iskaga inkireen, madax madax adayg, ayagoo xaqiiqadaas iyo daliilkaas caqliga arkaya ee ay caqligooda xataa haddaysa Qur-aanka aaminsanayn ku keeni karaan ayay iska diideen. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, low antum adinku tamlikuuna haddaad gacanta ku hay lahaydeen oo aada milki lahaydeen khazaa'ina raxmati rabbi, Rabbigay naxariistiisa kaydadkeeda haddii ay gacantiina ku jiri lahayd oo adinku a iska lahay lahaydeen, idan haddaba isla waqtigaas la amsaktum waad haysa lahaydeen oo ku dheganaa lahaydeen khashyata alinfaaqi, bixintii adinkoo ka baqaya. Ha, waxba makhluuqa kamaadna siideen. Khasanadaha dhan haddii gacanta laydiin geliyo oo Rabbi raxmadiisa ah, bixinta inta ka baqdaan aada waxa weeye diidi lahaydeen. Laakiin Alle jala jalaaluhu asagu hadduu koonka dhan cid kasta waxay rabta uu siiyo, Ilaahay kama bakhiilayo, waxna kama nusqaamaan. Qof kasta wuxuu raba hadduu sheego, waa tii uu yidhi ilaa kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxr. Ha, marka bakhiiltinimo ayaa u haysa lahaydeen adinkoo inay inka dhamaata ka baqaya. Wa kaana alinsaanu, bani aadamkuna wuxuu ahaaday qatuura, mid bakhiiltinimo badan, aad u bakhiil ah. Hadda bukligaas oo laga baqayana bukli lagula sii dhacayo, faqri, faqriyaa lagula dhacaa. Marka bani aadamku waa mid aad u bakhiilaha Ilaahay leeyahay. Markaasuu khasaa-inta Ilaahay gacanta haddii loo geli lahaa wuu ku dhegi lahaa, cidna koob shaah kama siiyan. Laakiin Alla jala jalaaluhu noogumaba dhiibinba, Ilaahayba nooguma dhiibin jala jalaaluhu. Waa yahay, intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.